Jaamacadda Amity University ee dalka Hindiya ayaa fursad waxbarasho ay bar lacag la-aan tahay kusoo bandhigtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo warbixinta noogu soo diray waryahayga Maxamed Saalax.
Munaasabadan waxaa lagu daahfuray semi scholarship ama waxbarasho barbilaash yahay, taasi oo si online ah looga baran doono jaamacadda Amity ee dalka Hindiya. Waxaana barnaamijkan fududeeyey macadka caalamiga ee Vision, sida uu sharaxayo xidhiidhiyaha barnaamijkan Maxamed Xasan Sulaymaan iyo arday ka mid ah ardada hadda dhigata habkan online-ka ah ee jaamacadda Amity.
Amity Online Programs Soomaaliya 2013-kii uu soo bilowday. Wakhtigaas ilaa hadda waxaa ka qalin jabiyay sida private-ka jaamacadda aan ahayn Pan Africanka oo toos jaamacadda ardada ugu xiran ilaa 130 arday. Runtii programkaas saamaxaya ardada Soomaaliyeed qof walba isagoo goobtiisa iyo gurigiisa jooga inuu ka faa'iidaysto fursadda. Tan hadda waxay tahay mid ah semi scholarship ama 50% qiimihii jaamacaddu ay ku bixin jirtay inay ku helaan ardada Soomaaliyeed. Ilaa shan program oo master programs ayaanu caawa halkan ku launching garayn doonaa. Waxaa weheliya bachelors program oo sanadkan lagu soo daray oo ciddii danaynaysa iyaguna ama arday dugsiyada sare ka baxa. Wuxuu la mid yahay ardayga jaamacadda Amity fadhiya ee Hindiya jooga nidaamka wax ku barto, macallimiinta u diyaariyeen, muqararkay u diyaariyeen, imtixaankay galaan, shahaadada la bixiyo intaba.
Runaantii aad iyo aad baan ugu qanacsannahay ama aan ugu farxsannahay contentiga iyo waxa la baranayo iyo nidaamka jaamacadda Amity. Aad baan ugu runaantii ugu hanweynahay oo ugu farxsannahay College International oo ah qoladii barnaamijka xiriirinaysay, qaabka loo design gareeyey. Kole anu intaan online arkayay very sophisticated oo comprehensive oo casharadii iyo assignmentyada ardadu ay samaynayaan, arday dadaalaya arday aan ahayna runaantii uusan ka faa'iidaysan karin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo daahfuray barnaamijkan waxbarashada barhku bilaashka yahay ee online-ka ayaa tilmaamay in ay tahay fursad naadir ah.
Haysta inay online schools inay ku baranayaan halka kan runtii waa arrin aad u fiican oo aad loo soo dhoweeyo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii waa fursad qaali ah oo la rabo in laga faa'iidaysto. Qofka gurigiisa jooga, shaqooyinkiisa iska haysta, noloshiisii waddankiisii ku haysta, haddana wax baranaya, waa arrin aad iyo aad u fiican. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Safiirka dalka Hindiya ee Soomaaliya, Ambasador Rahul Chhabra, oo kasoo qaybgalay furitaanka barnaamijkan ayaa ardada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada jaamacadda Amity iyo kuwo kale oo dalkiisu ugu deeqay Soomaalida.
We as the Indian government offers lots of scholarships to Somali nationals.
Annaga ka dowladda Hindiya ahaan deeqo waxbarasho oo badan ayaan siinaa bulshada Soomaaliyeed, balse nasiib darro lama wada dalbado. Sidaas darteed waxaan dhammaantiin intiina maanta halkan ku sugan idinku baaqayaa inaad ka hubisaan fariimaha deeqda bogga safaaradda ee Hindiya ee internetka, saaxiibadiina kalena u sheega in deeqahaasi diyaar yihiin oo aad hadda dalban kartaan. Waxaan bogaadinayaa jaamacadda Amity oo arday badan ayaa ka aflaxday waxbarashada online-ka ah ee jaamacadda. Dadkuna way doonayaan, runtiina waa arrin wanaagsan.
University for running this online course, so that's very nice to know also.
Munaasabadan daahfurka waxbarashada online-ka ee jaamacadda Amity waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Hindiya ee reer Garowe. Maxamed Salciis, BC, Garowe.